Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Googooska oo si toddobaadla uga daawataan telefishinka caalamiga ee Star. Barnaamijku wuxuu toddobaadkan idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya sidii caadeenoo ahayd anigo Yoonis Cabdiraxmaana. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan inaan idinku haynana waxaa kamid a xubinteenii shakhsiyaadka caalamka ugu caansan, caasimadaha caalamka iyo sidoo kale xubno kale oo xiiso badan. Haddii aan soo qabanno xubinta koowaad ee barnaamijkeena, waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintaan ugu magacdarnay caasimadaha caalamka iyo cilmiga kugu laaban, oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo da ahaan jirtay lagu qiyaaso ilaa 3000 oo sannadood inay jirtay, waana caasimada ay ku shiraan urur goboleedka IGAD. Haddaba caasimadaasi iyo waxyaalaha ay ku gaarka tahay iyo sidoo kale qaab dhismeedkeegaba aynu ka wada bogano. Magaalada Addis Ababa waa xarunta looga taliya dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad dad gaadhaya 90 milyan oo qof, kuwaasi oo kala qoomiyado duwan oo ay ka mid yihiin qoomiyadaha Tigreega, Oromada, Canfarta, Soomaalida iyo qoomiyada kale oo aad u tiro badan. Magaalada Addis Ababa aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno xubinteena caasimadaha caalamka iyo cilmiga kuugu laaban waxa ay dhacdaa gobolka Geeska Afrika oo ka tirsan Bariga Afrika, waxaana ay tahay caasimada looga taliya dalka Itoobiya, taasi oo ay ku yaalaan goobaha ugu waaweyn ee dowladda sida wasaaradaha, qasriga madaxtooyada iyo goobo kale oo aada u tiro badan. Waxaa kale oo Addis Ababa ku yaala taawarka ugu dheer Bariga Afrika, kaasi oo ay ku shiraan dalalka Midowga Afrika oo sanad walba ay shirweynaha ku qabsadaan. Taawarkani oo uu dhisay dalka Jaynuhu ayaa noqday taawarka ugu dheer Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa mara wadooyin aada u waaweyn, kuwaasi oo noocyada baabuurta iyo sidoo kale ay maraan tareenada noocyadeeda kala duwan. Itoobiya malaha badaasay ahaatee, tareenada ayaa u kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhex mara caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Itoobiya caasimadeeda Addis Ababa waxaa ku yaala jaamacado tiro badan, kuwaasoo ay kamid yihiin New Generation University, Addis Ababa University College iyo sidoo kale jaamacado kale oo tiro badan. Jaamacadahani ayaa dhammaantood lagu bartaa cilmiga noocyadiisa kala duwan sida saxaafadda, siyaasadda, dhaqaalaha, injineerinka iyo caafimaadka iyo qeybo kale oo tiro badan. Waxaa sanad walba dalka Itoobiya yimaada kumanaan arday, kuwaasi oo ka kala yimaada Bariga Afrika, Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka qaaradda Afrika. Waxaa ardaydaasi ay usoo doontaan cilmiga yaala Itoobiya, kaasi oo la sheegay inay ku jirto dalalka Afrika ugu horeeya dhanka waxbarashada. Sidoo kale Itoobiya shahaadooyinka lagu diyaariya waxaa kamid a shahaadooyinka digriiga koowaad, masterta ilaa PhD da oo shahaadada ugu sareysa caalamka ah. Waxaana sanad kasta kasoo baxa arday aada u tiro badan, kuwaas oo ay kamid yihiin arday Soomaaliyeed oo noqday ardayda ugu badan ee Itoobiya usoo doonto waxbarashada, maadaama oo ay isku daldhow yihiin. Addis Ababa oo loo yaqaano ubaxii cusbaa ayaa waxa ay xarun u tahay qoomiyadaha tirada intaa leeg aynu soo sheegnay oo ku kala hadla ku dhowaad dhowr iyo 50 luuqadood, kuwaasi oo ay kamid yihiin luuqadaha Soomaaliga, Amxaariga, Oromada iyo luuqadaha Canfariga. Addis Ababa ayaa sanad kasta waxaa ka dhaca shirweynaha dalalka Midowga Afrika oo ay ku shiraan dalkaasi, marka laga reebo sanadada qaarkood oo ay ku shiraan dalalka kale ee ka tirsan Midowga Afrika. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ku yaala safaarado ay leeyihiin dalalka reer galbeedka, Midowga Yurub iyo dalal kale oo ka tirsan Afrika, waana dalalka ay xidhiidhka la leedahay Itoobiya. Waxaana ku yaala sidoo kale safaarada dalka China uu ku leeyahay Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ku yaala koolejyo aada u tiro badan, kuwaasi oo bixiya aqoonta noocyadeeda kala duwan, taasi oo ay Itoobiya gaadhsiisay nidaamkeega waxbarasho oo kala xakamaysan, kuwaasi oo kala leh dugsiyo, koolejyo iyo sidoo kale jaamacado. Waana taa aynu kaga dayan karna dalka Itoobiya oo ay ku horumareen ku dhowaad 90 milyan oo qof, kuwaasi oo kale leh waxbarashada noocyadeeda kala duwan ee aynu kor kusoo sheegnay. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xubinta koowaad ee caasimadaha caalamka, waxaanu soo qaadan doonaa xubinta labaad ee barnaamijkeena. Waa xubinteenu ugu magac darnay "Maxaad ka taqaanaa kelida taliyaashii caalamka soo maray?" Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mida kelida taliyaashii ugu axmaqsanaa ee soo maray caalamka, kaasi oo loo yaqaano Hitler, islamar ahaantaasina ka talin jiray dalka Jarmalka.
Hitler shakhsiyadiisa iyo xisbiga kasoo jeeda oo ahaa xisbigii Naasiga iyo waxyaalihii uu sameeyey iyo sidoo kale dhibaatooyinkii uu geystay iyo taariikhdiisa oo faahfaahsanba waxaynu ku daawan doonaa xubintane. Daawasho wacan. Hitler waxa uu dhashay 1884-kii, kaasi oo ku dhashay magaalo ku taala dalka Austria. Kadib waxa uu wareegay dalka Jarmalka, kaasi oo uu ka galay dagaal weynihii koowaad ee dunida. 1918-kii Hitler waxaa dhaawac kasoo gaadhay dagaal ay la galeen dalka Faransiiska, kaasi oo keenay inuu muddo kooban indhabeelo. Hase ahaatee waa uu kasoo kabtay. Kadib Hitler waxa uu wareegay inuu noqdo nin ka shaqeeya siyaasadda, islamarkaasina waxa uu galay siyaasadii dalkaasi Jarmalka. 1933-kii waxa uu ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Jarmalka, kaasi oo noqday madaxweynaha dalkaasi Jarmalka. Islamarkaasina Hitler waxa uu noqday ninka ka taliya dalkaasi Jarmalka, waxaana uu kor soo qaaday Jarmalka. Waxa uu mideeyey ummadii Jarmalka ahayd, kaasi oo kala fikira duwanaayeen wakhtigii hore. Sidoo kale waxa uu isku keenay dadkii ku hadli jiray luuqada Jarmalka, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen weeraro uu ku qaaday dalalka Austria, gobol ka tirsan Jugoslovakia iyo qeyb ka tirsan dalkaasi Poland. Dalka Poland markii uu weerarayay oo Midowda Sofiyeeti ay xidhiir lahaayeen, waxa uu la heshiiyey Midowda Sofiyeeti si aanay faraha ula soo gelin inta uu howlgalkaasi ku jiro, waxaana uu ballan qaaday inuu siin doono dhul aada u ballaadhan oo ka siin doono dalka Poland, waana uu suura gashay, waxaana uu fuliyey ballankiisii ahaa inuu siiyo dhulka Poland. Hitler sidoo kale waxa uu kor soo qaaday warshadihii wax soo saaray dalkaasi, kaasi oo ka dhigay awoodaha caalamka ugu sarreeya dalkaasi Jarmalka, taasi oo la ogaa jabkii baaxadda lahaa kasoo gaadhay dagaal weynihii koowaad ee dunida. Hase ahaatee Hitler ayaa ka dhigay inay noqdaan awoodaha ku loolama caalamka. Hitler waxaa sidoo kale uu qabsaday dhulka ugu badnaa ee birta ay ku tiirsanaayeen uu ka sameyn jiray taangiyada dagaalka laga soo saari jiray, kaasi oo ay ka mid ahaayeen dalka Norway oo uu qabsaday. Sidoo kale waxa uu qabsaday dalka Denmark. Waxa kale oo uu sameeyey mashruucii ugu magacdaray daaraha dadka Jarmalka, kaasi oo ku xidhay tobanaan milyan oo qof oo uu maxaabiis ka dhigay, islamarkaasina kala ahaa Yuhuudda, dadka hanti wadaaga aaminsanaa iyo sidoo kale dad curyaana ah, dad kasoo qaxay bariga Yurub, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalkii koowaad ee dunida. Hitler sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu geystay xasuuqyo aada u baahsan, kuwaas oo ay kamid ahaayeen duqayntii uu kula kacay magaalada Rotterdam ee ku taala dalkaasi Holland, iyo sidoo kale duqaynuu baaba ugu geystay caasimadii dalka Poland ee Warsaw. Hitler waxa kale uu sameeyey inuu hilibkooga warshadeeyo dadkii Yuhuudda ahaa, kaasi oo uu qeybin jiray ciidamada dalkaasi Jarmalka hilibkii Yuhuudda ee uu shiiday. Hitler waxa uu dagaal la galay xulafadii ciidamada iswanaa, kuwaasi oo kale ahaa Holland, Britain, Biljinka iyo sidoo kale Faransiiska, kuwaasi oo uu dagaal aada u ba'an la galay, islamarkaasina uu tiro dhowr ah kaga guuleystay, waxaana uu ku qabsaday dalka Holland, Faransiiska iyo sidoo kale Beljimka. Waxaa sidoo kale aanu yaraysanin kuwa kasoo horjeeda, kuwaasi oo duqeyn aada u ba'an ku hayay dalka Jarmalka. Hase ahaatee Hitler waxa uu soo gabagabeeyey dagaalkii labaad ee dunida inuu ka baxo taariikhda, islamarkaasina uu ku dhinto dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii laga awood batay dalalkii suwanaa ee Jarmalka, Talyaaniga, Hungary iyo qaybo kale oo badan. Sidoo kale Hitler waxa uu ku dhintay goobtaasi, waxaana ilaa hadda aan la hubin goobta uu ku dhintay. Hase ahaatee waxaa la sheegaa inuu ku dhintay caasimada dalka Jarmalka ee Baarliinkaasi oo la sheego inuu isagu gacantiisa isku dilay, islamarkaasina uu dilay haweeneydii uu qabay. Hitler waxa uu saasi kaga baxay saaxadda siyaasadda, isagoo loo haystay tacadiyo aada u tiro badan oo uu geystay, waxaana loo yaqaanaa mid kamida keliya taliyaashii ugu baanaa ee soo maray qaaradda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xubinta labaad iyo barnaamijkeenna, waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Googooska oo toddobaad walba hadahan oo kale ka daawataan Star TV. Haddii aanu soo qaadano xubinta saddexaad iyo barnaamijkeenna, waxaanu soo qaban doonaa xubintaan ugu magac darnay shakhsiyaadka caalamka ugu caansan. Talo waa kuma? Waa Mandela. Wada garatay maa filayaan Nelson Mandela, aabihii madowga Koonfur Afrika iyo madaxii xorriyadda dalkaasi. Nelson Mandela iyo taariikhdiisii iyo goobuhu ku barbaaray iyo sidoo kale waxqabadadiisiiba waxaanu kaga bogan doonaa xubintane naga hantiya.
Nelson Mandela waxa uu dhashay 1918 bishii toddobaad, waxaana uu ku dhashay magaalo layidhaahdo Qunu, taasi oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika. Magaaladani oo uu ka talin jiray aabihii ayaa waxa uu ka ahaa caaqil beeleed, kaasi oo hoos iman jiray caaqilka guud ee beeshaasi. Kadib markii uu aabihii dhintay, waxaa gacanta ku qabtay caaqilka guud ee beeshaasi si uu ugu barbaariyo inuu bedelo aabihii, kaasi oo ahaa caaqilkii aynu soo sheegnay. Hase ahaatee, Nelson Mandela waxa uu wareegay dugsi waxbarasho oo ku yaala Cape Town, kaasi oo ahaa iskuol boarding ah, islamarkaasina ku yaala kiniisad, waxaana uu ku bartay waxbarashadiisii qayb ka mid a. Sidoo kale jaamacadiisa waxa uu galay jaamacad ku taala Cape Town. Hase ahaatee, wakhti yar kadib waxa uu ku biiray mudaharaad lagaga soo horjeeday dowladii dalkaasi haysatay ee midabta korka ee ay u badnaayeen dadka cadaanka ahi. Kadib waxaa laga eriyay Nelson Mandela jaamacadii uu dhiganayay, waxaana uu xidhiidh la sameeyey caasimada dalka Koonfur Afrika ee Johannesburg, kaasi oo qeybtiisii labaad ka dhigtay jaamacad ku taala caasimadaasi. Nelson Mandela iyo shaqsi ay saaxiib ahaayeen oo Tambo la odhan jiray waxa ay noqdeen labadii qof ee madow ah ee ugu horeeyey ee furta shirkad ay leeyihiin dadka madowga ahi. Shirkadani oo ka shaqayn jirta garyaqaanada ayaa waxa ay ka furteen magaalada Johannesburg. Nelson Mandela waxaa tiro dhowr ah lagu xukumay xabsiyo kala duwan, taasi oo aynu tusaale usoo qaadan karno wakhtigii uu ku biiray aasaaskii garabka dhalinyarada ee ururka ANC da 1944-kii. Kadib waxaa lagu xukumay inaanu muddo 6 bilood ah ka bixi karin caasimada dalka ee Johannesburg. Hase ahaatee, Nelson Mandela waxa uu dejistay qorshe ugu magac daray Ma, kaasi oo uu ku talagalay inuu ANC da ka dhex sameeyo ururo uu kala jejebiyo qaybo, kaasi oo dalka oo dhan uu ku faafiyo si uu uga soo horjeediyo dadka uguna diro midabta koorka. Nelson Mandela waxa kale oo uu wareegay tababar militarina uu doontay dalkaasi Algeria, dalkaasi Nigeria. Hase ahaatee, markii uu soo noqday waxaa lagu qaaday dembi ah inuu ruqsad la-aan dalka dibadiisa ugu baxay, islamarkaasina ku joogay dal kale, waxaana lagu xukumay xabsi daayinkaasi oo 27 sano oo ka mid ah uu ku qaatay jeel uu ku xidhnaa, islamarkaasina 18 sano oo ka mid ah sanadadaasi uu xidhnaa uu ku qaatay qol uu keligii ku xirnaa. Sagaalka kale ayaa waxa uu kala sinaa maxaabiista kale. Nelson Mandela howlaha adag ee intii uu xidhnaa ay qaban jireen waxaa ka mid ahaa dhagax jabinta, xamaalista iyo sidoo kale dhismayaal ay ka dhisan xabsiga. Sidoo kale Nelson Mandela waxa uu sameeyey 1961-kii inay dowladda qas ka dhex abuuraan, islamarkaasina ay jahawareer ku ridaan qaybaha dhaqaalaha ee dowladda. Waxaana Nelson Mandela lagu qaaday kiis lagu qaaday khiyaamo qaran, islamarkaasina lagu xukumay muddo 5 sana. Shantaas sano intii uu xabsiga ku jiray waxa uu ay noqotay xudunta waxbarashada uu ku fidiyo, kaasi oo dadkii maxaabiista ay wada xidhnaayeen ku baray noocyada kala duwan ee siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta. Nelson Mandela waxa uu noqday ninkii jebiyey midabta koorkii Koonfur Afrika muddada dheer xukumayey, kadibna waxa uu la wareegay madaxtinimada dalkaasi. Hase ahaatee, wakhti kadib waxa uu wareejiyey xilkii madaxtinimo, islamarkaasina waxa uu ka istaagay inuu isu soo taago murashaxa mar labaad uu doorasho inuu tartamo. Waana tahaa ilaa haatan lagu xushmeeya Nelson Mandela, iyadoo la ogyahay hogaamiyeyaasha Afrika inay badana lagu yaqaano kursi ku adeyg iyo lexejeclo aad u badan. Nelson Mandela waxa uu 2008-dii ka fadhiistay goobaha la isugu yimaado ee lagu falanqeeyo siyaasadda. Sidoo kale 2011-kii waxaa si kadisa loogu qaaday isbitaalkaasi oo uu sheegay inuu muddo 2 sana la ildarnay xanuun kasoo gaadhay sanbabada, waxaana loo aaneynayay xanuunkaasi inuu ka yimi kadib markii lagu qaban jiray shaqooyinkii adadka ee aanu soo sheegnay. Nelson Mandela waxa uu ugu dambeyntii u dhintay xanuunkaasi, kaasi oo muddo 2 sana u yaala isbitaalka, islamarkaasina uu dhintay 2013-kii. Nelson Mandela ayaa sanad walba laga xusaa dalkaasi Koonfur Afrika, waana aabaha xorriyadda ay ku naaloonayso haatan dalka loo yaqaano Koonfur Afrika, waxaana uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee madowga Afrika u horseeda inay haatan ku wada noolaadaan madowga Koonfur Afrika iyo sidoo kale cadaankii tirada yaraa ee ku noolaa dalkaasi si isleeg. Hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna. Aan soo qabto xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna.
Waa xubintii aan ugu magac darnay buuraha Somaliland oo aynu toddobaad walba buur ka soo qaadano. Toddobaadkan waxaan idin hayaa buurta caanka ah ee Gacan Libaax ee hoos timaada gobolka Maroodi Jeex ee ku taalo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba buurtaasi iyo waxyaalaha caanka ku tahay iyo sidoo kale dhirta ku taala, ugaadha ku nool iyo sidoo kale qaabka jooggeegu intuu yahay iyo wixii lamid a waxaynu ku daawan doonaa xubintan. Daawadayaal, filasho wacan. Buurta Gacan Libaax waa buur ku taala gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ka tirsan buuraha Somaliland ee loo dalxiis yimaado, waxaana ku yaala dhir aad u tiro badan, kuwaasi oo markaaad booqata indhahaaga soo jiidanaya. Sidoo kale buurtani Gacan Libaax waxaa ku nool xayawaano tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ugaadh, duurjoog iyo daljoogba. Waxaa ka mid a xayawaanada sii dabargo-ay ee Somaliland ee ku nool goobtaasi xayawaanka loo yaqaano goodirka, kaasi oo ku jira kaymaha ku hareereysan buurtani. Buurtani ayaa badana ah buur ay saaran tahay ceeryaani, waxaana ugu wacan dhararka ay ka sarreysa dhulka. Sidoo kale marka aad buurtani korto waxaad ku arki kartaa godka loo yaqaano Kabcun, kaasi oo ku yaala buurtaasi, islamarkaasina aanad guntiisa hadaad eegto aanad arkeynin waxaa ku jira godkaasi. Buurta Gacan Libaax waxaa toddobaad kasta imaada tiro dalxiisayaala, kuwaasi oo ka kala imaada bariga, bartamaha iyo bariga bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalkani Somaliland. Waana buur loo asteeyey buurta labaad ee loo tago dalxiiska Somaliland, waxaana ay haatan xukuumadda Somaliland ka wadaa mashaariic, islamarkaasina waa buur ay dadku aada u xiiseeyaan, toddobaad walbana dalxiis loo tago. Buurta Gacan Libaax ayaa badanaa cagaaran, islamarkaasina aanad ka dareemeynin abaaraha saameeyay Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Googooska oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayay anigo Yoonis Cabdiraxmaana, aniga iyo asxaabtiigala qayb qaadatay oo ugu horeeyo saaxiibkay Injineer Cabdirasaaq Cago oo dhanka kamarada, habeynta, isku dabaridka iyo qiimeynta barnaamijkaba iska lahaa, iyo sidoo kale soo saaristii anigo Yoonis Cabdiraxmaana. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaasi iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantee.